Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo mar kale dib u bilaabayso howlgalkii hubka dhigista ahaa ee laga sameynayay degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Falanqeynteenna waxaynu kaga hadli doonaa howlgallo habeennimadii xalay ahayd ee ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka fuliyeen degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir ee Muqdisho iyo tallaabooyinka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay qaadaysay, islamarkaana ay ku dooneyso inay hubka dhigis ay ugu sameyso xubno markaasi eena la sheegay inay haystaan hub sharci darro ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dib ay u bilowday abaabulka howlgalkii markaasi loogu talagalay in markaasi hubka dhigis loogu sameeyo kuwa hubka sharci darrada ku haysto degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Dowladda ujeedadooda ugu weyn ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tahay in ay dardar geliso, islamarkaana uu noqdo hubka dhigistan mid si weyn markaasi looga sameeyo inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Hadafka iyo sidoo kaleeto ujeedada laga leeyahay waxay tahay, sidai dowladdu ay sheegtay, in Muqdisho ay noqoto goob ammaan ah oo nabdoon, islamarkaana xasiloon oo dhibaatada markaasi ay ku yar tahay, sidai dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay sheegtay. Hubka sharci darrada ah inta badan lagu hayo goobaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwa ugu badan ee caqabadaha ka jira, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay door muuqdo oo firfircoon ay ka qaadato sidii gebi ahaanba markaasi arrintan loo soo afjari lahaa misena loo soo gabagaban lahaa. Mucaaradku iyagu walaac xoogan ayay sidoo kaleeto ay ka muujinayaan barnaamijkan hubka dhigista ah oo ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa horey waxa uu markaasi digniino kala duwan oo ugu soo saaray arrintan, waxaana sidoo kaleeto uu shaaciyey yay tahay cidda hubka dhigis sameynayso, yaase hubka dhigis lagu sameynayaa, ayuuna sidoo kaleeto Shariifka horey su-aalo kala duwan uu ugu weydiiyey dadka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay muhiimadda koowaad ee hubka dhigista in ay markaasi ay tahay in ugu horeyn ay jirto qanaaco ka imaato mucaaradka iyo sidoo kaleeto muxaafidka, islamarkaana dowladdu aynan ahayn mid muddaxeleedkeedii uu dhammaaday, siduu markaasi horey u tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariif waxa uu sidoo kaleeto u shaaciyay in xilligan hadda la joogo in aanan wax hubka dhigis aanan la samey karin, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sharciyad iyo sidoo kaleeto awood midna aysan u lahayn. Waxaana uu ku tilmaamay in muddaxileedkii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu markaasi u dhammaaday. Waxauu sidoo kaleeto uu tilmaamay in hadafka iyo sidoo kaleeto ujeedada ugu weyn inay markaasi ay tahay in gebi ahaanba markaasi lasoo gabagabeeyo oo lasoo afjaro in ay dowladdu ay dooneyso xubnaha mucaaradka. Ujeedada ugu weyn ayuuna sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in aanan marnaba laga aqbali karin, islamarkaana aanan marnaba laga yeelaynin tallaabooyinka markaasi ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalkii habeennimadii xalay ahayd degmooyinka qaarkood oo iyagu horeyso Dayniile laga fuliyey ayaana sidoo kaleeto warar soo baxayo waxay markaasi ay tilmaamayaan in saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ee amarkan ay bixiyeen, islamarkaana hadafkan uu yahay in xaafadaha qaarkood baaris dhab ah markaasi lagu sameeyo. Dowladdu waxay horey u sheegtay in dadka qaarkood hubkan markaasi loo sharciyeyn doono, islamarkaana muhiim ay tahay inay la soo xiriiraan misena ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo wadaagaan arrimahooda ku aadan sidii xal loogu heli lahaa hubkan qaarkood. Dowladdu waxay sidoo kaleeto ay tilmaamtay in dadka qaar aanan loo diidanayn hubka, waxaana ay tilmaamtay goobaha ganacsiga ku yaala magaalada Muqdisho in hub lagu ilaalin karo, laakiin hubka uu yahay mid markaasi xadidan, sidoo kalena tiro leh, laakiin hub tiro beel ah oo qalqalgelinayo amniga Muqdisho ayayna sidoo kaleeto ay dowladdu waxay sheegtay in lala xisaabtami doono cid kastoo isku daydo in ay hubkan ay markaasi ay sii haysato. Dowladdu waxay sidoo kaleeto horey u qorsheynaysay inay hubka dhigis ay ku sameyso ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Kheyre, iyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Dhammaan arrimahan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxay ka turjumayaan misena ay muujinayaan inay yihiin kuwo si weyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u dooneyso inay markaasi tallaabooyin kala duwan ay ugu qaado in ay markaasi barnaamijkan hubka dhigista ay sii xoojiso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaha ugu weyn oo ay dhinaca kale ay markaasi leedahay ayaana sidoo kale waxay tahay in ay Muqdisho ay ka dhigto meel nabdoon, laakiin mucaaradku inta ugu badan arrintan waa ay diidan Waxaana sidoo kaleeto ay leeyihiin suuragal iyo sidoo kale macquul maahan hubka dhigistan. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay hub fara badan, taasi oo markaasi qaarkoodna lagu soo bandhigay guriga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo ku yeelay degmada Cabdilcasiis, iyo sidoo kaleeto Hotel Kileed oo isagana markaas lagu soo bandhigay hub fara badan. Hadda howlgalkii hubka ayay dowladda federaalka Soomaaliya dib u bilowday. Dowladdu ma ku guuleysan doontaa inay hubka dhigis ay ku sameyso siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho? Falaqeynteena caawa inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.